Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka ummadda Soomaaliyeed way ku jeclaayeen, laakiin maanta waxaa kaa muuqata oo aada caddaysatay waxaan lagaa filayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan islahaa Ismaaciil Cumar Geelle ma kala xigto, laakiin waxaa la yidhi nin baa la yidhi, rag iyo dumarka kee badan baa la yidhi. Waxaa la yidhi marka inta maqasho lagu daro dumarkaa badan. Marka waxaan ku ogeysiinayaa intee colaad laguu qaaday oo shacabka Soomaaliyeed nuskii colaad kuu qaaday, adiguna aada muujisay. Ta kale, hubka aada soo dhiibayso ee aad ka soo dejinayso Taiwan ee aada u soo dhiibayso Somaliland, Jabuuti ahaana aada ku soo qaadayso, waxaanu ku furanaynaa taa beebashiil qoriga la yidhaahdo. Ogow, nimankii Africa oo aad og tahay 52 dowladooda, dalkii ugu horreeyey ee Ingiriisku xilligii gumaysigu uu diyaarado ku soo weeraraanu nahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa hubka aad Taiwan ka soo dejiso ee aad tidhaahdo Jabuuti baa le Somaliland u soo gudbiso, ballan waxaan kaa qaadaya intaanu furanno inaanu kuu soo dhiibno. Godobna waanu kuugu haynaa adiga. Annagu shacabka reer Jabuuti waa walaaladayo, waa wadaadaday leeyihiin, culimay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin. Shacabka Jabuuti waxba nooma geysan, laakiin adigu maanta waxaad noqotay nin oo roona ah baanu kuu naqaanay, laakiin waxaad noqotay nin Jibriil Abokor baad noqotay. Wuxuu yidhi Sooraan Jawaan nin la odhan jiray, Jawaan nin la yidhaahdo, anigu cidaan islaanta ahayn waxba kama maqlo. Hubka aad soo dhiibayso ee Taiwan ka soo qaadayso ee Jabuuti ahaan ku soo qaadayso ee Soomaali ahaan u soo dejinayso, ballan waxaanu ku qaadanaa inaan beebashiiltaan ku furano kuu soo dhiibno. Ta kale, waxaa la yidhi nin baa nin Itaal yar buu ahaayo dhuuban, waxba maanta kaala hadhi maayo kaftanka ah. Islaan buuran oo xoog weyn buu qabay. Islaantiibaa buu dilaayo. Maantii dambe waxay go'aansatay inay ninka iska celiso. Iyadoo dee go'aansatay inay ninka iska celiso, maantii dambe maago daf bay is yidhaahdeenoo markaasay markay artay waa nina bay artay inuu ku xoog weyn yahay, xiniyaha qabaystiri. Markaasay qoodhaha ku dhegtay. Markuu xanuunsaday buu yidhi, naa go'i maayo adigu ha isku dheerayn, go'i maayo adigu ha isku dheerayn. Colaadda aada waddo adigu shaksi ahaantaadu waxba ku yeeli maysa dadka aad ku waddo. Waxba adigu qabiil magaf ku dhufan maaye, dadka aad ku waddo waxba ku yeeli maysid, mudane madaxweyne. Laakiin adigu colaadda ha isku fogeyn oo colaadda ha isku dheerayn. Maanta da' baa tahay oo da'daad joogto waad aragtaa. Intaasoo culimo ah baa maanta haddii tii Alla kuu timaado Ilaahow u naxariiso odhanaya, odhan lahaa, Ilaahow u naxariiso odhan lahaa. Laakiin maanta intaasoo malaayiin oo qof ban xitaa caawa haddaad dhimato Ilaah u naxariiso odhanayn. Oo waxaad muujisay dad walaala ah oo aad madaxweynahoodii tahay oo odaygoodii tahay oo Soomaaliyeed baad kala xigsanaysaa. Taana muslimkuna wuu kuugu cadhoonayaa, Ilaahayna wuu kuugu cadhoonayaa. Nimankii oo roonana waxaa leeyahay ee wadaadada ahaa, ee culimmada lahaa, ee gabdhaha lahaa, ee walaaladay ahaa, war Ilaah baa kugu dhaarshee, ninkan waxa uu ku jiro maanta odaygii waxaana ka filayn buu galay, ka qabta. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaali ah. Haddaad Farmaajona jecleed, Xasan Sheekh Maxamuudna jecleed, annagu Xasan Sheekh Maxamuudna waa jecelahay oo odaygayagii, Farmaajona waa jecelahay oo odaygayagii, waa madaxweynayaasheedii. Midna waan kuu sheegayaa, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, dee reerka aad colaadinayso maaha, reerka aad colaadinayso maaha. Beesha caalamkana waxaan uu sheegaynaa, Maraykanku waa isagaa maanta United Nationkiya hubka laga soo iibinayo Taiwan, laga soo qaadayo Taiwan, ee Jabuuti ahaan lagu soo qaadayo, Dee beesha caalamkaanu sheegaynaa, Taiwanna u turjuma. Waxaan leenahay dee arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka ummadda Soomaaliyeed way ku jeclaayeen, laakiin maanta waxaa kaa muuqata oo aada caddaysatay waxaan lagaa filayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan islahaa Ismaaciil Cumar Geelle ma kala xigto, laakiin waxaa la yidhi nin baa la yidhi rag iyo dumarka kee badan baa la yidhi. Waxaa la yidhi marka inta maqasho lagu daro dumarkaa badan. Marka waxaan ku ogeysiinayaa intee colaad laguu qaaday oo shacabka Soomaaliyeed nuskii colaad kuu qaaday, adiguna aada muujisay. Ta kale, hubka aad soo dhiibayso ee aad ka soo dejinayso Taiwan ee aada u soo dhiibayso Somaliland, Jabuuti ahaana aad ku soo qaadayso, waxaanu ku furanaynaa taa beebashiil qoriga la yidhaahdo. Ogow, nimankii Africa oo aad og tahay 52 dowladooda, dalkii ugu horreeyey ee Ingiriisku xilligii gumaysigu uu diyaarado ku soo weeraraanu nahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa hubka aad Taiwan ka soo dejiso ee aad tidhaahdo Jabuuti baa le Somaliland u soo gudbiso, ballan waxaan kaa qaadaya intaanu furanno inaanu kuu soo dhiibno. Godobna waanu kuugu haynaa adiga. Annagu shacabka reer Jabuuti waa walaaladayo, waa wadaadaday leeyihiin, culimay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin. Shacabka Jabuuti waxba nooma geysan, laakiin adigu maanta waxaad noqotay nin oo roona ah baanu kuu naqaanay, laakiin waxaad noqotay nin Jibriil Abokora baad noqotay. Wuxuu yidhi Sooraan Jawaan nin la odhan jiray, Jawaan nin la yidhaahdo, anigu cidaan islaanta ahayn waxba kama maqlo. Hubka aad soo dhiibayso ee Taiwan ka soo qaadayso ee Jabuuti ahaan ku soo qaadayso ee Soomaali ahaan u soo dejinayso, ballan waxaanu ku qaadanaa inaan beebashiiltaan ku furano kuu soo dhiibno. Ta kale, waxaa la yidhi nin baa nin itaal yar buu ahaayo dhuuban, waxba maanta kaala hadhi maayo kaftanka ah. Islaan buuran oo xoog weyn buu qabay. Islaantiibaa buu dilaayo. Maantii dambe waxay go'aansatay inay ninka iska celiso. Iyadoo dee go'aansatay inay ninka iska celiso, maantii dambe maago daf bay is yidhaahdeenoo markaasay markay artay waa nina bay artay inuu ku xoog weyn yahay, xiniyaha qabaystiri. Markaasay qoodhaha ku dhigtay. Markuu xanuunsaday buu yidhi, "Naa go'i maayo, adigu ha isku dheerayn, go'i maayo, adigu ha isku dheerayn." Colaadda aada waddo adigu shaksi ahaantaadu waxba ku yeeli maysa dadka aad ku waddo. Waxba adigu qabiil magaf ku dhufan maaye, dadka aad ku waddo waxba ku yeeli maysid, mudane madaxweyne. Laakiin adigu colaadda ha isku fogeyn oo colaadda ha isku dheerayn. Maanta da' baa tahay oo da'daad joogto waad aragtaa. Intaasoo culimo ah baa maanta haddii tii Alla kuu timaado Ilaahow u naxariiso odhanaya, odhan lahaa, Ilaahow u naxariiso odhan lahaa. Laakiin maanta intaasoo malaayiin oo qof ban xitaa caawa haddaad dhimato Ilaah u naxariiso odhanayn. Oo waxaad muujisay dad walaala ah oo aad madaxweynahoodii tahay oo odaygoodii tahay oo Soomaaliyeed baad kala xigsanaysaa. Taana muslimkuna wuu kuugu cadhoonayaa, Ilaahayna wuu kuugu cadhoonayaa. Nimankii oo roonana waxaa leeyahay ee wadaadada ahaa, ee culimmada lahaa, ee gabdhaha lahaa, ee walaaladay ahaa, war Ilaah baa kugu dhaarshee, ninkan waxa uu ku jiro maanta odaygii waxaana ka filayn buu galay, ka qabta. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaali ah. Haddaad Farmaajona jecleed, Xasan Sheekh Maxamuudna jecleed, annagu Xasan Sheekh Maxamuudna waa jecelahay oo odaygayagii, Farmaajona waa jecelahay oo odaygayagii, waa madaxweynayaasheedii. Midna waan kuu sheegayaa, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, dee reerka aad colaadinayso maaha, reerka aad colaadinayso maaha. Beesha caalamkana waxaan uu sheegaynaa, Maraykanku waa isagaa maanta United Nationkiya.
Hubka laga soo iibinayo Taiwan, laga soo qaadayo Taiwan, ee Jabuuti ahaan lagu soo qaadayo, dee beesha caalamkaanuu sheegaynaa, Taiwanna u turjuma. Waxaan leenahay dee arrintaasaa.